Laakiin dhanka Somaliland saaka waxaa ka cusub, waxay soo aruuriyeen maleeshiya beeleed xitaa aan tuutihii xidhnayn, meelo kala duwan baana laga keenay, si qabiil baana loo soo qaaday. Mana aha ciidankii kaydka ahaa ee Somaliland, ma aha ciidankii howlgelayay ee Somaliland, ma aha ciidan xitaa tuuta wata. Waa ciidan jifooyinka laga soo aruuriyey, hubkii jifooyinka wata iyo qabiilada habrooyinka iyo doorka, kadibna Laascaanood la keenay, halkaana ka dagaalgelayo ciidanka iyo doorka ee Somaliland ee meesha joogay caawinaya. Marka haddaad maqasho abtiyow iyo inaabtiyow, adee waynu wada dhalanay iyo xaggay ka baxday oo feedha ka hadalkii iyo kibirkii oo meesha kasii baxaya aad aragto, meeshaa wax kalaa ka soo socda. Dagaalku maalmihii cusbaa dhulku ma guuree, dad baa guura, xagganay ka baxday. Sheekooyin raqiisa, hanjabaado weliba aan lala xishoonaynin oo bannaanka lala soo istaagayo yaa dhagaheena qabsatay. Hadda maalmahan dambe oo ilaa shalay laga soo bilaabaa waxaa bilaabatay in abtiyow iyo cabtiyow iyo waynu wada dhalanay iyo maxaanku idhahdaa sheeko jilicsan yaa bilaabatay. Wax kalena maaha sababta, dhashiikaha wiilka Darwiish uu ridayo yaa shanqadhiisa si fiican hadda dhagaha Muuse Biixi iyo jifooyinkiisa ay u maqleen. Waxaasoo wanaagaho aad ka sheekaysay iyo xasiloonida iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo qarannimadii la raadinayay iyo ictiraafkii lumay iyo waxaasoo dhan Muuse Biixi baa cunay. Allah u naxariisto. Waxaa igu daran 30 jirada ilaa iyo maalinka ay dhasheen lagu lahaa qaran madax bannaan baa tihiin, maanta sida looga dhaadhicin doono in maxkamadda Heeg ay deydayso hogaankooda iyagana cunaqabatayn la saara waa hawl adag. Marka waxay u taallaa siday u kuwii ku shubay waxaas aan meesha jirin ee khayaaliga ahaa yay u taallaa maantana inay ka shubaan oo runta u sheegaan oo ay yidhaahdaan: "Warnimayahow, meeshaynu fadhino waa Hargeysiya Burco bes, dunidii intii kale waa ka xidhxidhanna."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalo ay ka dhacayeen, islamarkaana xaaladda magaalada ay ahayd mid aada u kacsan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada xaaladeedu sida ay tahay iyo dhanka Somaliland oo la sheegayo in ciidamo ay kusoo kordhisay kuwii horey uga joogay ee dagaal ku jiray ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa bal dadka deegaanka iyo sida wax yahay, halka uu dagaalku marayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleeda isha ku haya xaaladda, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha uu diro ogolaado daqiiqadaha fodin ugu soo haya. Soo dhow, Guuleedu.
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Laascaanood iyo xaaladeeda maxaa u dambeeyey?
Laascaanood maalintii 19aad iyuu galay duulaanka iyo gardarrada lala doontay dadka reer Laascaanood ee maamulka Soomaali diidka ee Hargeysa ay ku qaadeen. Laascaanood maanta maalmihii hore way ka degantahay, lama soo tabinin wax dagaal toosa oo ka socda saaka, laakiin waxaa jiray xalay abaabul xooggan oo magaalada gudaheeda iyo daafaheedaba laga dareemayay. Duulaankan 19-ka maalmood qaatay ee maamulka Hargeysa ay kusoo qaadeen dadka reer Laascaanood, cid bini aadan ah oo nool oo ay ku dhaafeen ma jirto. Ilmo yar, hooyo, oday, dhalinyaro, caaqil, wax ay dhaafeen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadkaasi dhammaan ilaa 100 qof dad gaadhaya yaa ku dhintay dhowr iyo tobanka maalmood ee ay dagaaladu ka socdaan halkaasi. 500 oo qof, 500 oo qof oo dhaawacana iyagana isbitaallo kala duwan baa lagu dabiibayaa. 200,000 oo qof dad ka badan yaa magaalada isaga barakacay. Duulaanka intaasoo dhibaato ah sababay, wax intaa ka badan bay rabeen maamulka Soomaalidiidka uhu inay ka geystaan Laascaanood, laakiin Ilaahay mahadii sharkooda Ilaahay baa iyaga ku celiyey. Sidii ay u rabeen inay dadkan u dhibaateeyaanna ma aysan u dhicin. Duqeynta ay geysanayaan intay la eg tahay markaad fiiriso, duulaanka qaabkay usoo qaadayeen markaad fiiriso, bilowgiiba dadkii markii ay dibadbaxayeen rasaasta noolnool lala dhacayay sidii loola dhacayay markaad fiiriso, wax intan ka badan baa qorshaysnaa, laakiin Ilaahay galladii ma dhicin sidii ay iyagu u rabeen, waana la iska celiyey. Waxaana casharo lama ilaawaana loogu dhigay furimaha hore ee dagaalka, waxaana lagu khasbay inay buuraha ku xaraysnaadaan oo sidii korihii ay dhagxunta saarsaaraadaan. Marka Markii ugu horreysay ma aha ee arrintan oo kale ay maamulka Soomaalidiidka ee Hargeysa isku dayayaan, waa markii labaad. Kalshaale waxaan ogeyn inay 300 oo qof ka badan ay ku dileen. Duulaamada marka sidan ay isdaba joog u ahaayeen oo dadka deegaanadan ay ugu wajahnaayeen. Marka lasoo aruuriyo dhibaatadii Laascaanood ka taagnayd, sidaasay maanta taagan tahay. Xaalku waa yar degan yahay. Waa la filayay inay weerarkoodii soo qaadaan xilliga ay soo qaadi jireen, laakiin ma aysan soo qaadin. Difaacyadii unbaana saaka lagu kala jiraa.
Waa tahay, waa maalintii 19aad sidaan filayo. Xaaladda Laascaanood ay tahay mid kacsan oo magaaladu ay iska tahay magaalo dagaal, dad badan dabcan ay ka barakaceen. Dhinaca Somaliland dhankooda iyaga maxaa iyaga ka cusub? Oo hore waxaan ogeyn inay jireen salaadiin isu xilqaamay in maaragtay ay wadahadal ka dhex abuuraan ama ay wadahadal isugu keenaan salaadiinta isimada ku sugan magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland oo iyagu dabcan ku sugan meelahan og. Xagga Somaliland dhankeeda iyaga maxaa ka cusub? Salaadiinta waxay ku dambeeyeen arrintan ah in ciidamo cusub meesha la keenay, maxaa ka jira? Maxaa warkayn arrimahaas?
Salaadiin ma jirin, Ilka Casow. Nimankii oo cumaamadaha iyo koofiyadaha usoo xidhay Muuse Biixi, horta wax raadkoodii raqdooda dambe sheegaya ma maqal. Maalmihii dhaweyd ee la sheegsheegayay baa iigu wardambeysay. Laakiin dhanka Somaliland saaka waxaa ka cusub, waxay soo aruuriyeen maleeshiya beeleed xitaa aan tuutihii xidhnayn oo reerihii Isaaq ahaa ee meelaha deganaa laga soo aruuriyey oo lagu soo kordhiyey ciidanka Somaliland ee dul degan Laascaanood. Ciidankaasu aad bay u fara badan yihiin, meelo kala duwan baana laga keenay, si qabiil baana loo soo qaaday. Mana aha ciidankii kaydka ahaa ee Somaliland, ma aha ciidankii howlgelayay ee Somaliland, ma aha ciidan xitaa tuuta wata. Waa ciidan jifooyinka laga soo aruuriyey, hubkii jifooyinka wata iyo qabiilada habrooyinka iyo doorka, kadibna Laascaanood la keenay, halkaana ka dagaalgelayo ciidanka iyo doorka ee Somaliland ee meesha joogay caawinaya. Marka waxay taasi ku tusinaysaa meesha tabari hadda ay marayso. Marka tolaaya intii la yidhaahda Burciya Hargeysa lagu laabto ee maleeshiyaad u dagaalamo, oo weliba waxaa ku jira dad xitaa macalimiin iskuulle ahaa, waxaa ku jira dadkii bulshada rayidka caadiga ahaa oo la yidhi kaalaya qarankan si dabayaaqada ah aynu badbaadinay. Marka maleeshiyaadkaasi waxaa si gardarra ah maanta loo soo duldhoobay, ilaa xalay loo soo duldhoobay magaalada Laascaanood, si qabiileed baana loo soo raray. Muuse Biixi wuu yaabay. Waxa u qorshaysnaa markii hore uu meesha u socday iyo dagaalka uu bilaabayay iyo waxa ay ku noqotay waa laba kala fog. Muuse Biixi wuxuu islahaa 2-3 cisho yaa hawsha kaga soo bixi, magaaladana ku qabsani, isimada Dhulbahantana waxaad laysi iyo wax carara yay noqoni, haween iyo ciyaalkii aad awal hore oo meesha ku haysatay yaa kuu soo hadhi, sidii baad ugu dowladayni. Waxa kale ee maalinkaa saddexda maalmood dhintana magtoodii iyo waxaasaa laga wada hadli, dadkana waa la dejini, doorashadii iyo sanduuqyadii meelaha ay la wareegi jireen yaa la sheeka sidaas iyo horta sawirtay. Laakiin wuu riyoonayay. Aqoon buunan u lahayn dadka deegaanadan ku nool, aqoon buuna u lahayn isirkooda iyo abkooda barta ay kasoo jeedaan iyo inay ahaayeen dadkii gumaysigaba kuwa isaga 10 jeer, 100 jeer, 1000 jeer ka awood badnaa meel mariyey. Ma uusan aqoonin Dhulbahante, laakiin markaad furinta hore isugu tagtaan, xabadda Dhulbahantuna dhagaha kaa marto, dhabta yaad u tegi. Muuse Biixi wixii uu sawirtay markay fashilmeen maalintii 19aadna, in isaga la caydhsado mooyaan oo raq lagala hadho mooyaane uusan wax libina oo uu sheegi kara aysan ka haynin, aan ka ahayn inuu dembiye dagaal galay oo isbitaallo duqeeyey, xarumo dad rayida duqeeyey, caalamkii oo dhan wada arkay, warbaahintii caalamku joogta hadda Laascaanood oo la isugu tegey, Maraykankii u soo socday uu kansalay 26kii ballantii uula lahaa, hal xubin oo safaaradda Muqdisho ka shaqeeyana loo soo dirayo si digniinta Maraykan loogu gudbiyo. Liiska maxaan ku isaga dadka argagixisa ku sheegay, laakiin hadda isagaa ku socda inuu liiska argagixisada galo Muuse Biixi. Xalay waxaa la isla dhex marayay war ah in ilaa 10 qof oo qoyskiisu ay ka mid yihiin, saraakiil ciidan ay ka mid yihiin, wasiirre ay ka mid yihiin, xayiraado lagu soo rogayo. Sheekadu markay halkaa marayso, Ee ay markhaati ka noqdeen caalamkii waxa meesha ka dhacayay, carruurtii iyo shacabka lagu xasuuqayo, la arkay isbitaaladay duqeeyeen oo hay-ad Norwegian ka socota ay indhaheeda kusoo aragtay, hadda ballan qaaday inay dib u dhisayso, la arkay dadka rayidka ee la madaafiicda lagu garaacayo, cunaqabatayntaas iyo dacwadii muxuu ahaa hay-ad baashii maxkamaddii Afrikaanka uun looga yeedhi jiray.
Heeg.
Heeg.
Maxay ahayd?
ICU da, ICJ da, ICJ.
ICJ.
In looga yeedhayo markay miiska soo fuushay, caalamkiina wada arkay wuxuu ka dhacayo. Horta riyadu isugu sheekeeyey meesha way ka baxday. Hadda waxay bilaabeen, haddaad maqasho abtiyow iyo inaabtiyow, adee waynu wada dhalanay iyo xaggay ka baxday, oo feedha ka hadalkii iyo kibirkii oo meesha kasii baxaya aad aragto, meeshaa wax kalaa ka soo socda. Dagaalku maalmihii cusbaa dhulku ma guuree, dad baa guura, xagganay ka baxday. Sheekooyin raqiisa, hanjabaado weliba aan lala xishoonaynin oo bannaanka lala soo istaagayo yaa dhegaheenna qabsatay. Hadda maalmahan dambe oo ilaa shalay laga soo bilaabaa waxaa bilaabatay in abtiyow iyo cabtiyow iyo waynu wada dhalanay iyo maxaanku idhahdaa sheeko jilicsan yaa bilaabatay. Wax kalena maaha sababta, dhashiikaha wiilka Darwiish uu ridayo yaa shanqadhiisa si fiican hadda dhagaha Muuse Biixi iyo jifooyinkiisa ay u maqleen. Marka xaalku caycay dhaafta ee geeska qabay maraysaa, wuu ku cuslaaday Muuse Biixi iyo tiimkiisi. Waxa ay ku riyoonayeen, sidii ay ugu riyoonayeen ma noqonin. Dagaalku maalinta 19aad buu socdaa. Ilaahay kuma sama diide ee ciidankaas maleeshiyaadka abaana hadda miceen la biday oo si qabiilaysan looga soo guray tuulooyinka Isaaqa looga soo guray, oo weliba macawisahoodii qaba gaagaabnaa iyo kabihii buurka ay isu xidhan jireen. Furinta hore ee dagaalkaa la keenay waxse ku dheefi maayo. Waxaa kale oo hadda jira oo hadalhaynteeda ay si fiican u socotaa xabajoojintii waa tii ay garaadadu ay ku baaqeen, haddii xabajoojintaasi si un la rabo inay u hirgasho, in ciidanka Somaliland laga bixiyo deegaanada Dhulbahanta. Hadda sheekay soo celiyeen qoladan Hargeysa ku mirqaanta. Waxay yidhaahdeen waxaan ogolahay inaan 30 kilomitr magaalada ka durugno.
30 kilomitr?
Ha. 30 kilomitr inaan ciidanka innaga ka rarno magaalada oon ka durugno yaan ogolahay, markaa kadibna aan wada hadalno. Go'aan bay garaadadu hawshaa ka qaateen isla xalayba. Waxaana la isla qaatay intaa ka dhul Dhulbahantaa intay ku sugan yihiin aan wax wada hadala la furaynin.
Garaadada hawsha sii adkeynayaan.
Ma sii adkeynayaan ee waa sida ay tahay. Weli deegaanadaadii baan haystaa oon joogaa, waana kula hadlayaa, ma shaqaynayso. Waxaad ila hadlay oo aynu simaynaa oo aynu qoriga afkiisu intuu istaago wada fadhiisanaynaa marka aad deegaankaaga intaad ku laabato aad markaas nabad diyaar u noqoto. Garaadadu mowqifka ay qaateen waa midkii gobonnimada ahaa ee kay u dirirayeen ahaa ee kii ugu wanaagsanaa ahaa. Waxay yidhaahdeen 30 kilomitr iska dhaafee, og horta taga xuduudda, markaad tagtaan unbaan wada hadal idiin furaynaa. Weliba xuduudda markii la tagana sidaa lagaga hadhi maaye, waa in xuduudda ciidan Dhulbahante la geeyo, xaggana tuuladooda og ay Isaaq soo fadhiistaan, xaggana ay fadhiistaan ciidanka Daraawiishta ay fadhiistaan. Markaa kadib wixii lagu wada hadlayo ha lagu wada hadlo. Go'aankaasay qaateen. Marka howluhu waxaad moodaa inay sii yara daba jiitameen, dagaalkuna sii cuslaaday, sidii la moodayeyna aysan wax ahayn, wax badanna isbedeli karaan maalmaha soo socda. Calaacalku durbo uu bilowday abtiyow in abtiyowdu. Marka bal waan fiirinaynaa meesha biyo dhigato.
Waa tahay, waasanta gulo. Su-aasha ugu dambeysa, Somaliland dhowr iyo soddonka saneed ay jirtay ay Soomaaliya inteeda kale ka maqnayd ee ictiraafka ay raadinaysay, waxyaabaha ugu badan ee markay ictiraafka raadinayso ama dunida ay ka gadayso in loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale wuxuu ahaa inay nabadgeliyo iyo amni iyo xasilooni iyo dowlad, haddii madaxweynaha noqdo iyo haddii baarlamaan ay noqdaanba, si dimuqraadi ah loo dooranayo oo dadku ay codeynayaan ay ka dhaqan gashay deegaanadaasi. Maanta oo ay leeyihiin ciidan iyo kala dambeyn, xisbiyo siyaasadeed, tartan daahfuran uu ka dhaco Somaliland markay doorasho ay dhacayso, madax kala duwan ay maaragtay isbedeleen intii ay jirtay.
Maantana Qaramada Midoobay waxaa yaala liiska la soo saarayo ee hadda u dhow in maaragtay cunaqabateyn lagu soo rogo, oo qoyska Madaxweyne Muuse Biixi uu ka mid yahay, oo golihiisa wasiirada qayb ka mid ku jiraan, sida wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Iyo halkaas xaaladdu marka ay marayso ee Somaliland wixii ay ku faani jirtay maanta ee ay hadda noqotay in madaxoodii cunaqabatayn loogu hanjabo, xaggee u socotaa Somaliland?
Waxaasoo wanaag oo aad ka sheekaysay iyo xasiloonida iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo qarannimadii la raadinayay iyo ictiraafkii lumay iyo waxaasoo dhan Muuse Biixi baa cunay.
Waat.
Allah u naxariisto. Waa ku daayay waxaas. Maanta waxay nasiib leeyihiin haddaan Heeg looga yeedhin.
Waat.
Haddiise ay noqoto in Heeg looga yeedho, dee waa lagula xisaabtamay halkaas.
Waat.
Wixiise caalamka laga gadayey socon la'aa markii horeba yaa waxaa loogu daray in hadda dhiigyacabyo la noqday.
Waat.
Nin baa yidhi, hebelow ayideen maxaad ku ogey? Si dhagalaan si indhala-aan bay ku darsatay.
Waat.
Hadda Somaliland waxay daydayeysay ictiraaf. Ictiraafay heshay iska dhaafay, ictiraaf la-aanna dee way ahayd. Ictiraafay heshay iska dhaafe, indhala-aan bay kusii darsatay.
Waat.
Oo waxaa lagu darayaa liiska dalalka Afrikaanka ee black listiga ah ee dadka lagu xasuuqay, ee hay-adaha Human Rights Watch ay si fiican uga howlgeli doonaan, ee laga diyaarin doono documentariyo lagu maxkamadeeyo dhiigyacabka kolba meeshaa jooga. Xitaa Muuse Biixi maanta hadduu ka taga Somaliland oo ay ku kala doortaan, way adkaan doontaa in laga gado caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba wixii ay isku maaweelin jireen iyagu ee aan ka gedmaynin marka hore dadka. Somaliland nabada, Somaliland dimuqraadiyada, Somaliland doorasho nabada ka dhacdo, si fiican xilka la isugu wareejiyo, xagga ka baxdo, suuqyadeeda lacagaha lagu kala sarrifto, balaa balaa xaggay ka baxdo. Muqdisho suuqyada iyadaba lacagaha lagu kala sarriftaa. Marka wixii la gadayay Muuse Biixi bay ku maqan yihiin. Isagaa isqaawiyey, isagaa dadka halkaa dhigay, isagaa maanta Laascaanood xasuuqaya, isagaa Somaliland iyo ictiraafkay deydayayeen. Waxaa igu daran 30 jirada ilaa iyo maalinka ay dhasheen lagu lahaa qaran madax bannaan baa tihiin. Maanta sida looga dhaadhicin doono in maxkamadda Heeg ay deydayeyso hogaankooda iyagana cunaqabatayn la saara waa hawl adag.
Waat.
Marka waxay u taallaa siday u kuwii ku shubay waxaas aan meesha jirin ee khayaaliga ahaa yay u taallaa maantana inay ka shubaan oo runta u sheegaanoo ay yidhaahdaan, warnimayow, meeshaynu fadhino waa Hargeysiya Burco bes, dunidii intii kale waa ka xidhxidhanna, cunaqabataynana way soo socdaan. Midowga Yurub si toosay isugu dhaceen hadda, oo weliba lacagaha ugu badan bixin jiray ee Somaliland lagu kaabo, si toosay isugu dhaceen.
Waat.
Marka hawshaasu iyagay u taallaa say isaga qancin doonaan.
Aad iyo
Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay, war waxaad soo dhadhakaabayseen 30-ka sano, awiila gubkan meesha joogay Musabix
Wixii ay adna ay ku cirowday.
Ayay aadnana ku cirooday oo hadalkii Jibuutaawiye Musabixay ku maqan yihiin.
Marka Musaa la raacdo.
Muuse ku maqan yihiin.
Waa mase Guuleed. Jimco wanaagsan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna qodobka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, nabadii caana ayaan rajeynaa Soomaali meel walbo ay joogaan.